Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan brief yar idin siiyo wixii soo kordhay 24kii saac oo isugu kaaya dambeysay. Warbixinta guud ee xaaladda COVID waa sidan: 28-da Abril 2020-ka. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxa waaye 48 xaaladood. Waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 17. Xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3 iyo South West oo ah 4. Kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan viruskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da-da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa iyo 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxay gaaraysaa 528. 24kii saaca u dambeeyey, Allah u naxariistay, waxaa dhintay laba qof. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 28 qofood. Waxaa ka bogsatay shan qofood 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada guud ee bogsashada waxay gaaraysaa 19. Waxaa soo kordhay xaaladahan cusub ee Koonfur Galbeed. Jubbaland waa ka jiray, Somaliland sidoo kale, Puntlandna waa ka jira. Sidaan sheegnay, guud ahaan wadanka meel walba maamul goboleedka waxaa laga helay xaalad ama ka badan oo ah coronavirus. Wacyigelinta inaan ku dadaalno mar walba, aanan ka daalin inaan sheegno in la kala fogaado, meelaha ciriiriga aan la tegin, dadka waayeelada ah, xanuunada chronic-ga qaba in mar walba laga fekero oo aanan loo dhowaanin qof xanuunsan iyo qof looga shaki qabo, in gacmaha mar walba saabuun lagu dhaqdo iyo alcohol wax disinfectant ah si nadaafadda kor loogu qaado, in haddii qofka calaamadihii ay takhaatiirta sheegeen laga wacyigelinayay mar walba uu qofka dareemo, inuu qofka wacdo teleefanada loogu talagalay, uu weydiisto waano iyo warcelin. Qofka xanuunka markuu isku dareemo waa inuu tegi karaa goobta ugu dhow ee rug caafimaad. Waxaan mar walba ku celcelinaynaa in dadka gurigooda ay ku cibaadaystaan, in meelaha ciriiriga la iska dhaafo, sababta oo ah cudurka waxyaalaha uu ku fidayo waxa waa isdhexgalka iyo isu dhowaanshada, isa salaamidda, ismaxabaynta. Waxaa laga yaabaa qof aad u malaynaysid in uusan viruska qabin uu korkiisa ku jira viruska uuna gudbin karo. Dadka waayeelada iyo dadka xanuunada raaga qaba waa in il gooni ah lagu fiiriyaa, in maaragta caruurta bannaanka laga celiyaa, guryaha lagu celiyaa. Iskuulladii waa xiran yihiin, xafiisyadii waa xiran yihiin. Dowladda waxay ugu talagashay inay xanaano gaara siisa dadka guryahooda lagu celiyo si cudurkan uusan u fidin. Cudurkan waa cudur fididiisa aad uu u sahlan yahay, nooga wada baahan bulshada qaybaheedoo dhan in ay mar walba ka taxadaraan oo maaragta si kastoo loo xakameyn karo loo xakameeyo. Waa ku celinaynaa, dowlado naga waaweyn, naga tiknolojiya badan, naga dhaqaalo badan ayaa runtii aad uga baaba'ay. Annaga waxaan nahay dowlad soo koraysa, curdan ka soo baxday dhibaato dheer, ee caafimaad ahaan health sectorkeeda oo weli soo kabanayo, meel dheer ka soo dhaqaaqay. Waajib ayay nagu tahay mar walba in laga fekero naftaada, inaad ka fekertid qofka familkaada iyo bulshada kale. Waajibna wada saaran waa, walaalayaalow, aan ku dadaalno, ha la cibaadaysto, laakiin si cudurkan loo xakameeyo guryaha lagu cibaadaysto, Ilaahay ha loo dhowaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu dhibkiisana mariyo islaamka oo dhan iyo qof walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed, maantay fariin culus aan wadaa. Fariinta culusa u wadaa waxay ku wajahan tahay dadka da-dooda u dhexaysa 19 jir ilaa 39 jir. Walaalayaal, sidaan arkayno oo maantay ka socota magaalada Xamar, gobollada kalena sidii laga soo sheegaya waa aragteen, dadka u badan oo cudurka ku dhacaya oo baaritaanka ugu badani waa 19 jir ilaa 39 jir. Laakiin dadka badan oo aad iyo aad u dhimanaya waa dadka 50-ka sane iyo ka badan jira. Maanta marka dhallinyarada la hadlaya, dhallinyaro horta waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadda aalada inaad qaadataan. Dhallinyaradu waxaad ogaataan cudurka idinka ayaa soo qaadaya, idinka ayaa faafinaya, idinka ayaa guryihii geynaya, idinka ayaa waalidkii iyo asxaabtiinniba u geynaya. Idinka marka maxaa la idin saaran? Waxaa maanta rabaa mas-uuliyadda aaladin inaad qaadataan, mas-uuliyaddaasoo ah inaad maaskara qaadataan. Xarago waaye, ceeb maahan, waa xarago, waa lagu faani karaa, waa difaacayna kuu tahay. Xaragana waa kuu tahay, difaacna waa kuu tahay. Difaac see u tahay? Waa maroo hadda adugu qabtid, intii kale ayaadan cudurka u gudbinayn. Waa mar labaadoo midkii qabay adigay kaa daafacaysa oo adiga qaadi maysa cudurkii. Marka labadaa faa'iiday leedahay. Iyadoo labada faa'iido le, marka labada faa'iido aan xoojinno, aan ku faanno, aan social mediada gelinno, aan annaga dhan isku sawirno annaga oo leh, annaga oo sidana maaskaradan ama afka lagu daboolahay, annagoo sidana, maadaama ay tahay badbaadadeenni, maadaama ay tahay quruxdeenni. Qurux iyo badbaado ninka isku helaana waa nin nasiib badan. Markaad maaskarada gashatid, cudurkii waa aad buu kaaga yaraa inuu adiga kugu dhaco. Inaa adigu haddaa qabto gudbisana aaday ay u yaraanaysaa. Marka waayeelkii guriga kuu joogay oo aabba ahaa ama hooye ahaa ama ayeeye ahaa ama awowe ahaa, cudurka inaad ka daafacdid weeye. Marka taasi maantay fariintaas culusaan idiin wadaa. Baabuurkii maantay aan fariinka lahayn Xamar kaliya kuma ekaa. Maanta waxaa laga soo sheegay South West, waa laga sheegay maanta. Awal Jubbalanduu noo joogay, Galmuduguu noo joogay, Puntlanduu noo joogay, Somalilanduu noo joogay. Hirshabeelle weli ma maqal. Hirshabeelle waxaa malaya weli shaqo fiicanay hayaan. Ilaahay idinkiis waa ku adkaysta sidaas. Haddii Hirshabeelle maanta iyada Calansida ah, Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa Hirshabeelle inay cudurka saas iskaga ilaaliso. Waxaan xusuustaa daacuun maruu dhacay, shuban biyood uu dhacay, waxaa u darnaa jiray Shabeellada Dhexe u darnaa jirtay. Shabeellada Dhexe biyey sameeyeen, dadkii biyo firiya u geliyeen. Waxaa dhacday cudurkii lagama soo sheegaba Xamar, isagoo saas ugu jiro tarab tarab uu dadku ugu dhacayo Shabeellada. Marka waxaan leeyahay khibrad fiican aad u leeyihiin sida cudurrada faafa loo hakiyo. Reer Shabeelle iyo reer Hiiraan, maanta waxaan ka rabaa, Hirshabeelle laisku yiriye, maanta waxaan idinka rabaa inaad magacaas haysaan oo cudurkaana dhammaado idinka oon hal qofna idinku dhicin. Baabuurka aan bareegga lahayn, bareegu idinka aad u samaysateen, waan hakisan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta baabuurka bareegga la'aantaa ku jirto, waxaan u soo jeedinayaa in baabuurkii laga hormaro, orod badan aan ku dhaafno, oo wacyigelinta aan aad iyo aad iyo aad aan idiin sheegayno, walaalayaalo, oo har iyo habeen aan la taagana. Intaa maqashaan baabuurkiina shidaal intay u noqoto inaad hore inta u dhaaftaan. Ilaah idinka soo xarajeynayaa baabuurkii aad joojisaan oo dhagax u dhigtaan. Haddii aad jooji weysaan baabuurkaas, waxaad ogaanaysaan dhammaanteen basenjaruu naga dhigana, waana qaadanaya, horuu noo sii maraya. Marka mid walba hadda waxaan jeclaan lahaa gobol walba, dowlad goboleed kasta oo laga soo sheegay inay hakiso u istaagto. Hirshabeellena jiraan leenahay, calanka sida saas ku haya idinkuna, taasaan leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa qodobkii dadka waayeelka ahaa. Dadka waayeelka ahaa 50 sano jir ka badani waa dadka dhimashada ugu badan adduunka Ilaahay oo dhanna. Maahan annaga keliyahay. Haddii adduunka Ilaahay 80 jir iyo 90 jir iyo 100 iyo waxaad arkaysaa nin leeyahay 100 iyo dhowr sanuu jiraa. Annaga waa yar yihiin intaas hadday jiraan, laakiin nin kasta oo maanta dhimashada u badan tahay waa 50. Cilmi baaristaas aan hayno maanta, observationka aan samayno, waxay 50 jir iyo ka badan. Hadda 50 jir iyo ka badan horta guryaha joogeen, guryaha joogeen. Hadday guriga ka soo baxayaan, gacnihiioo saabuun lagu dhaq. Horta gacnaha saabuunta lagu dhaqaaya maxay micnaheedu tahay? Viruskani waxaa ku daboolan xoogaa yar oo baruura aa ku daboolan. Baruur maxaa lagu jira? Haddii gacnahaaga baruur ay yeeshaan, maxaa la sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa Biyo yaroo qandaca iyo saabuun ubrinaysa ayaa lagu dhaqaa. Saabuunta ubrinaysaa asagay bannaanka soo dhigaysaa, waa ma noolaa kara marka difaac la'aan asagii laftigiisu. Alkolka gacanta lagu shubhayaa, alkolka hadduu 70% ka badan yahay, waxa weeye asna wuxuu baabi'inhayaa oo ka dhighayaa eber dahaarkaas dufanka ah oo korka ka saaran. Cidyaha dhexdeedu kaa gelaya, iska jira, cidyuhu gelaya, meel walbuu gelaya. Dharka haddaa dhaqdo, dharka ha jafin, ya sidiisa ku daa oo sidiisa qoraxda ugu dhig. Waxaa la rabaa inaad taxadarkaas. Marka waayeelka maxaan u sheegaynaa? Dadka ha dhex gelin. Haddaad maanta muraad meel ka leedahay, saa u socoto muraadkaaga meeshaa kale hee tag, waxaa rabta ka soo qabso, geedaada maaskaradaada gasho. Guriga markaad tagtid, gacnaha saabuun ubrinaysa 20 ilaa 30 ilbiriqsi ku dhaq. Dharka aad sidatay haddaa meel dhigi kartid, meel iska oo ku kala go'o dharkaaga, adiga igoog. Qoraxda ha loo dhiga dharkii. Qoraxda haddii loo dhigo waa fiican tahay oo saacado badan qoraxdii loo dhigo. Walaalayaal, waxaa dadka dhan isla dhex marahaya qoraxdu, qorax baan anagu ku noolnahay. Qoraxdii marka waa iyadaa naga dilaysa. Warkaas waa socon waaye. Hadda qoraxba ma hayno, hadda temberaturekeennu hadda hoos u dhacay, weliba tembereturada uu jecel yahay ayaan hadda usii dhowaanaynaa. Adduunka Ilaahay maantay samarkiyaa ka bilaabmaya, kuleylka badnaa ka bilaabmaya. Waa arki doonaa duruus waxaa noo annaga haddii uu Yurub ka baaba'o, annagana markaas qabow baa noo bilaabay. Annaga ogtan bilahaani roob badana Ilaahayna siiye, barwaaqa Ilaahayna siiye, temberaturekeenna hoosuu sida hore uga dhacaya. Laakiin qodobka meesha jiraa muxuu yahay? War aniga haddii qorax waxii tirayso, haddii wax kale waxay tirahayaan, guula Ilaahay isiiyo weeye. Laakiin aniga midda isaaran oo ah inaan maaskaradii gasho, gacnihii iska dhaqo, dadkii ka dheeraado oo aan wax maqlo, aniga igu xiranta. Tan aniga marka igu xiran, anugu aan dadaalkayga la imaado, waa hasheenni aan dabranin la sheegayo. Inta kale awood Ilaahayna siiyey hadday tahay qoraxdan macaanka badan leh, fiicnaanta badan leh oo jeermiyada naga disha, haddii Ilaahay intana siiyo uu jeermiga nooga dilo oo viruska nooga dilo, barwaaqay noo tahay. Laakiin walaalayaalow, ma ahan inaan jiifsanno oo inta iska seexanno aan idhaahno maya, dee qoraxda iyo dabaysha iyo naga celin doonta. Wallaahi taasi waa been dowladda naga kulul oo geedka ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaroy, dadaalka maanta idinkoo idin saaran yahay, maanta idinkoo idin saaran yahay. Waxa qarannimada fiirsha, mustaqbalkiina fiirsha, mustaqbalka waddanka fiirsha. Haddee nin walba ha dadaalo, qof ogol inuu jirado ma jira ila tahay. Dadka haddaad aragti wuxuu leeyahay waan aniga waa nugu jiraa oo sankii urkii waa iga tegayoo dhadhankii waa iga tegay, qandho badan ay hayso. Waa dhallinyaro. Waa yeelka guri buu ku jiraa, waa cabsaday, ama haddii kale cudurkiyaa ku dhacay, isagoo agony ku jira oo sakaraatulmowdaha la geynayaa isbitaalkii. Wax la qaban karaayana waa yaraanayaan. Horta cudurka haddaad waayeelo isku aragtaan idinka laftigiinu, calaamadaha u horreeya hore ka orda, la xiriira dhakhaatiirta. Waxaa laga yaabaa inuu cudurka uusan cudurka hayna mid kale yahay oo lagaa daawey karo. Laakiin haddii labada cudur iskugu darmaan, adoo dhiigkar qaba, adigoo sokor qaba, adigoo kansar qaba, adigoo neef qaba, hadduu ku haleelo waa ka sii xanuun badan yahay, waana ka khatar badan yahay. Marka intaasoo dhan dhallinyaroy gadaal u laabo, waayeelkiina ha laga taxadaro, idinkuna fadlan taxadarka badan sameeya suusan idinka laftigiina idinkugu dhicin. Waddanka iyo difaaciisa iyo cudurkan ka hortegiisa iyo wax ka qabashadiisu dhallinyaro idinka idinku xirantahay. Waxaan idinka codsanaya oo idinka codsanaya inaad u dadaashaan, idinkana naftiina ka badbaadisaan, inta kalena aad ka badbaadisaan. Ilaahayna ha idinku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.